Maanta waxaan u soo istaagay in aan ummadda Soomaaliyeed oo muddooyinkan dambe la kala xayirmay oo aanan la hadlin inaan la hadlo, iyadoo ay weliba si gaara u taagan tahay qadiyaddii badda oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto muhiimadda weyn u lahayd. Waxaan rabaa qadiyaddaas si kooban inaan uga hadlo. Wixii faahfaahina macluumaadkeeda waa meel walba waa laga heli karaa, laakiin waxyaabaha aan isleenahay in ay ummaddu la socoto ayaa loo baahan yahay. Haddaa xasuusataan, horaantii 2017 ummadda intaan soo hor istaagnayaan waxaan ku dhahnay, waxaan ku iri aniga qadiyadda badda haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan ahayn iyo haddii aan xil hayo iyo haddii aanan ahaynba waa u taagnaan doonaa, waana u taaganahay. Anoo ballantaas fulinaya marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago xaaladda maanta ay ku sugan tahay qadiyaddaas muxuu ahaay weyn oo muhiimka noo wada ahayd. Taariikh yaroo kooban haddaan ku bilaabo, waad ogtihiin bisha Agosto 2014-kii ayaa dacwadda badda dowladda Soomaaliya ay geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaalada Hague. Sababtaan u geynana waxay ahayday laba jeer dowladda Soomaaliya waxaan isku daynay annaga iyo dowladda Kenya berigaas inaan ka wada hadalno arrinta dacwad intaanay gaarin. Laba jeer ayaa wafdi ballaaran oo wasiirkeennii arrimaha dibadda ee berigaa joogay oo ah wasiirka maaliyadda ee hadda dowladda federaalka ah iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka qayb galeen shirkaas, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo. Waa laga wada hadlay labadii jeerba, waa laysku noqday, mar labaadaa laysku noqday, waa laysla keeni waayey. Haddii marka laysla keeni waayey, dowladda Soomaaliya door kale, option kale u furan ma ahayn oo aan ahayn sida caalamka iyo qawaaniinta caalamka iyo xeerarka caalamka ay qabaan in maxaanku idhaahdaayey dacwad la geeyo maxkamadda caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya go'aankaasay qaadatay berigaas, sidaasaa la yeelay, dacwadaan ka geynay dowladda Kenya. Taasaan rabaa marka macnaheeda inaan mar horena waa ka hadla, haddana ku celiyo. Dacwad inaan ka geyna macnaheeda annagay Kenya inaan isdagaalsannahay ma ahayn. Dacwaddaba waxaan u geynay inaanan isdagaalin oo colaadba aanayna dhex marin. Annaga Kenya laba daloo deris ahaan nahay, rabitaankayna deris kuma ahin. Marka optionka keliya aan leenahay waxa waaye in aan maxaanku idhaahdaaye aan cilaaqaad fiican iyo deris wanaag fiican inaan lahaano. Si marka deris wanaaggaas iyo cilaaqaadkaas fiican u jiraanaan u aadnay maxkamadda caalamiga ah. Waa og tihiin, ummadda Soomaaliyeed dhanna way og tahay, maxkamadda keyskeeda intuu taagnaa annaga iyo Kenya wax cilaaqaad xumo ah iyo wax war xumo ahna dhex maray ma jirin. Madaxweynaha Kenya dalkeena soo booqday, anigoo markaas berigaas madaxweynihii jooga ah dalkaas dhowr mar booqday. Shirkii IGADoo markii ugu horreysay muxuu halkan lagu qabtaa lagu qabtay. Qadiyado badan oo ama heer gobol leh ama heer caalami lahaa dowladda Kenya ay nagu garab istaagtay berigaas oo ay dowladda Soomaaliya ugu hiilisay oo ay ku garab istaagtay. Marka wax cilaaqaad xumaa ma jirin, dacwaduna waa taagneed, waa socotay. Marka horta kayska gaar ahaan guud ahaan taariikhdiisa hore sidaasay ahayd. Maxaa marka maanta maxaa jira? Marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. 3 jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ee sida golaha wasiirada iyo golaha maxaanku idhahdaa baarlamaankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa la yidhi annagu waa diidanayd. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob hebel loo cuskadaa. Markii sidaanoo kale dacwadda dib ha loo dhigay xeer jajab ay tahayna, labada dhinaca inta la isugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisahay dhinac ay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho. Waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qaba aniga. Haddii uu sax yahayna dowladdu waxay ku dhiira lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn.
Marka taas waa middaas. Meesha kaleo ayadana ay muxuu ahay dhibaatada ka jirto, dacwadda waxaa mas-uul ka ahay dad Soomaaliyeedaa hoggaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabarh Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hoggaaminaysay dacwaddeenna. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaa wejigeeda iyo muuqaalkeeda iyo adkeeda, Muna Sharmaan. Xeer ilaaliyaheenni guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma aha kooxdii dacwadda waday. Xeer ilaaliyaheenni guud ayaa asna ka mid ahay dadkii dowladda ay sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad ogtihiin, maxkamad muga laga soo bax bannaankeedu ka hadli jiray, dalka muguu ku soo noqdo seminaara iyo workshop iyo qaban jiro, xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray, baarlamaanka uu hortegi jiro ka hadli jiray dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan. Safiirkeennii noo joogay Midowga Yurub ayaa ka mid ahaa saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna ka ah, isagoo qofka, maxaan ku yidhahdaa, contactiga safaaradda ay la soo xiriiraysa, labada qofood la soo xiriiraysa qof ka mid ah. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii keyskii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba. Intaas waxaa ka sii daran, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu beddelay. Saddex qofood waa la beddeli karaa, waa dhiman karaan, ayagaa muxuu ahay shaqada ka tegi karo, khaladaada inta galaanaaba muxuu ahay shaqada laga eriyi, wax kastaa imaan karo. Laakiin meeshii mas-uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaa maanta ma ogin. Looyaradii afartii gaalmaa isku hartay ajnabiga ahayd bis maa gacanta ku hayso. Safaaraddeenni Brussels aniga ilaa hadda maba ogiba in safiir loo magacaabay in kale yaa joogo. Warqad rasmi ah oon anna madaxweynuhu qorayna saddexda qofoodba ay ku shaqo tageen, ay shaqada ku hayeen. Xeer ilaaliyaheeni guud waa joogaa, ma oga inuu dacwad oh badeed ou shaqo ku leeyahay. Booskiis waaba la joogaa, laakiin shaqo ma ku leeyahay. War case dacwo markuu jiro, waad ogtihiin, bulshada rayidkaa tegi jirtay, saxaafadda Soomaalida dadka socdaa tegi jiray, baarlamanka dadka socdaa jiri jiray, qurba joogta muxuu ahay dowladda Soomaaliya marti qaadi jirtay inay ka soo qayb galaan oo ay dhegaystaan oo ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan wixii meesha ay ku soo arkeen. War maanta yaa ka qayb galay? Yaa og? Yaa ka warrama? Once a while marmar waxaan maqnaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo maxaan ku idhahdaa ka hadlaa, nin qiimo badan, sharaf leh, mas-uul ah Soomaaliyeed waay. Laakiin dacwaddaani ra'iisul wasaare ku-xigeen iska male, wasiir male, maxaan ku idhahdayey, madaxweynaha iskale dacwadan. Warqad madaxweyne leeyaha aa lagu geeyey dacwada, dadka wakiilka ka ah warqad madaxweyne leeyaha lagu magacaabay. Waxaan rajaynayno oo niyad samida ay ku jirto waxay ahayd madaxweynuhu dadku inuu hor yimaado oo dadka u sheego waxa jira. Ma xasuusto aniga maalin madaxweynuhu uu dadka hor yimid aan ka ahayn waraysigii dagaalkii Kenya oo dee Kenya oo dowladda Kenya iyo dalka Kenya dagaal lagula jiray aan u arkayne, qadiyad dadka looga hadlaya aanan ahayn bad ku saabsan. Baddeenii marka xaaladdeeda muxuu ahaay meeshaasay maraysaa. Marka waxaan rabnaa in, maxaanku idhaahdaayey, baddii ay saas noqoto oo dadkii Soomaaliyeed aanay garanayn waxa maanta ay ku sugan tahay. Annaga iyo dalkii Kenya cilaaqaadkeena uu isku xun yahay. Sababta keliya annaga Kenya cilaaqaadkeena loo xumeeye waxay tahay dadka Soomaaliyeed in laga leexiyo mashaakilaadka faraha badan ee dowladda haysto, ee hoggaanka dalka iyo madaxda iyo xukuumadda kulli ay ku dhiiralaayihiin dadku inay hor yimaadaan, wax u sheegaan. Dhibaa dalkan waa dal dhibaato duruufo gaara ku jiro, dhibaatooyinku waa dhacayaan, way jiraan, laakiin dadka in la hor yimaado loo sheego dhibkaanaa jira, waxaanaa maanta na haysto, sidaanaan dadaalkaanaan ka samaynay, waxaanaa ka dhacay, saanaan rabnaa inaan u wajahno, ama maxay idinla tahay la yidhaahdo, dadka lasoo hor istaago, loo sheego, lagu xeego. Ma aragteen weli dowladdeenu waxaan ka hadlayso? Marka mashaakilaadka yaryarkaa ee gudaha ka jira iyo kuwa waaweyn intaba si looga leexiyo dadku aanay su'aal uga keenin, cadow in loo abuuro. Xuduuddaan soo xiraynaa. Xuduudda Kenya maxaa laga soo xirayaa? Kumanaan ciidankeedii ahaaba dalka gudihiisa joogee. Maxay tahay macnaha oo xigmadda ku jirta ahay xuduudda in la soo xiro? Yah, marka arrintaasi ayadana marin habaabinay ahayd. Annaga iyo Kenya darisaan nahay, ma kala tegayno, ma kala guurayno, nagama guuri karaan, kama guuri karno. Inaan dhaqanno waa ku qasbannahay, laakiin si diblomaasiyad ku jirtaan u dhaqmaynaa. Diblomaasiyaddeenna haddii wadahadal iyo muxuu ah walaalo ay ku xalismi waydo, meelihii loogu talago caalamka u tagayaan tegaynaa.
Isnici mayno, isdagaali mayno, mana isku muxaynayno, laakiin in la waxeeyo oo maalina la yidhaahdo muxuu ahaaye Jubbalanday nagu haysataa. Jubbaland dal Soomaaliyeed waaye. Mushkiladda Jubbaland ka jirta mushkilad Soomaaliyeed waaye. Dowladda Soomaaliyeedaa laga rabaa inay xalliso. Kenyaan waxba ka gelin, IGADaan waxba ka gelin, meel kalaan waxba ka gelin. Haddaan kaalmo loo baahdona kaalmeeya waa la dhihi karaa oo inaga gasho, laakiin ma arko anigu ina gasho. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan u caddeeyo, u sheego, muddadii oo dhowrka sano aheed oo dacwada annaga aan gacanta ku haynoon wadnay, maalin ka mid ah ninka hadda Jubbaland madaxweynaha ka ahaa jooga, Axmed Madoobe, maalin ka mid a qadiyadda badda kama u hadlin. Maalin ka mid a xataa inta noo yimid qadiyadda badda maasaan la yeelay, maasaan la dhahayo, weligiisna ma dhihin, kama hadlin, sooma qaadin qadiyaddaas. Qadiyad oo national inay tahay waa la wada ogaay. Reer Jubbalandna waa ku qanacsanaayeen, dadka dowladda Kenyana waa ku qanacsaneed. Ma garanayo aniga hadda, mana ogi meel ay Jubbaland xataa cadaadis ku saartay kula hadashay. Marka waxaan rabnaa wuxuu magacyada ay leeyihiin in loo bixiyo, in 4 sano ka bacdi maanta la yidhaahda sannadaa dib loo dhigay dacwadii. Bila maaha, barye maaha, corona soo haray. Corona in uu iska noqdo muxuu ahaayey wixii maxaa la dhihi jiray, islaan saas ee aleelo ku aleelo shabis ku waalata ma ahayd wixii la dhihi jiray, raalli iga aadan gabdhaha eh. Waxa waaye wax walba oo jira corona waa in la yidhaahdo. Qofkii shil ku dhinta corona dilay, kii maxaanku idhahdaaye wadnuhu istaaga corona dilay, siyaasadda inta corona saan yeelay. War waxaasi waxa waaye ay waa ka baryo waaye, waxaas macquul ma aha. Corona jiro, mid kalaa jiro, shabaabaa shalayna haystay oon 10 sano in ka badan la noolnahay. Koronahaana shalow yimid, berrina waa baxaa. Corona maxaa ka qosay? Bilaha soo socda muu nala jooga? Ilahay nalama joojiyaba. Bilo iyo maxaanku idhahdaa isbuucii sanada ilahay nalama joojiyo. Berri isbuucii hore, isbuuc dambena wuu dhammaa doonaa. Kow, adduunyadii waa cusubaa u bariyey, horaa loo dhaqaaqay. Koroonahoo jiraa la shaqaystohaa, waa la shiraa. Ma ogi dowladdayna hadday shirarka iska dhaafta, iyadu aanay shirin ma garanayo, laakiin waxaan ogahay caalamku waa socdaa, waa nool yahay, waa la shirowhaa. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa shirtaa, hay-adaha caalamka dhan waa shiraan, madasha xisbiyada ugu dambaysa waa arkayseen, waa shirtaa, isbuuciiba maalinay shirtaa, ayadoo dalka dibaddiisa kale lixda guddoomiye xisbi, lixda xisbi madaxda ka ah, hal guddoomiye xisbiyaa dalka, laba guddoomiye xisbi, mayma istakfirullah, laba guddoomiye xisbiyaa dalka gudihiisa ka joogto, hal Xamar jooga iyo hal Garoowe jooga, afarta kalena dibadday jiraan. Waana la shiraa maalin kasta, waa la isku yimaadaa. Maxkamadda caalamiga technology ay ku shirto hadalay ahayd awalba, maxkamadda waa la hadlaayay, dooday ahayd. Dood ay ku shirto ma qabto caqli, hadal meel ay ku hadasho ku gudbis ma qabto, awooddaas ma laha, technologygaas ma qabto. Waxaas in la yidhaahdo waxaan u haystaa ani macquul maaha. Maxkamadda caalamigaana ma tixgelinaysa, hal dhinac le ma tixgeliso. Shalay haddii Kenya ay ku doodo looyaradii aan fire-aynay, aan fire garaynay oon shaqada ka erinay, looyaro cusub inaan qaadanahay waqti ay nooga baahan tahay, qadiyadda inaan fahamsiinana waqti ay nooga baahan tahay oo laga aqbalay. Maanta haddana corona jiro. Corona caalamka o dhan buu ku jiraa, Kenya u gaar maaha, Soomaaliya u gaar maaha, caalamka o dhan buu ku jiraa. Marka cudurdaar fiican ma ahan qabaa aniga, waa marmarsiyo yar dowladdeennuna ay qayb ka tahan qabaa. Haddaanay qayb ka ahayn ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka waa wax arrintaasoo dhan cudurdaar fiican uma aha. Sideedaba koroonaha shalow yimiday, ma dheerayn, laakiin 4 sano qadiyadda inay meesheedii taagan tahay, waxba aanay ku darsoomin. Maxkamadda dacwadan ma qaadi kartaa laga yimid, waa qaadi kartaa halayidhi, keyskii alla president in marka la kow dowladdu dib u dhigistan dib u dhigistii ka horreysay waxay noo sheegtay maxkamaddu inay tiri dib looma dhigi karo dacwadda, documentina iyo muxuu wax kalena laguma soo kordhi karo faylkeeda in loo yiri horaa naloo sheegay. Maanta haddana dacwaddii dibaa loo dhigay oo maxkamaddiyaa tiri. Marka alif walaxuu leeyahay wax ma leh, dowladdu ha kala dayso ee alifka ama waxa u yeesho ama wax la'aan ha ka dhigto. 4 sano inay ummadda Soomaaliyeed meesheedii taagnaato macquul maaha. Marka qadiyaddeedana badda marna gorgortan ma gasho. Haddii gorgortan ma gashayaan, haddii aan Kenya walaalaheen aan ku qanci karno, annaga horaan isugu dayna waa ku qanci weyne. War meesha aan sharciga xaqa aan u leenahay oo laynkeenna xadkeennu war waa meeshaas ee raalli ahaada aan marsiino, waa ku qanci waayeen, waa diideen. Haddii dowladdeena ay ku qanci karto Kenya inooga keeni karto maalingaaba, maxaaba kaloon rabnaaba? Laakiin wax kaloo laga hadli karaana garanayn. Kenya in lagu qanciyo War annaga khadkeenna intou maraa, raalli ahaada, xagga ma maree. Waxa fiicanay ahaa lahayd, dacwadna ma dhici lahayn, maxkamadna ma tegi lahayn. Haddii dowladdu intaas ay samayn karto, waa fiican tahay, waan uga mahad celinaa. Waxaa kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, dowladdu markii cadaadis uu ku yimiday, markii xoogaa ay sheegatay iyadu in cadaadis uu hayo, annaga waa garab istaagnay, babligaan noqonnay, waddadaan istaagnay, idaacadahan istaagnay, waa sheegnay in qadiyaddayna ay sidaa tahay. Cid cadaadis saari kartay, cid ka hadli, cadaadis waa jiraa, waa lagu imaanaa, dowladda waaweynaa ku imaanaa, dallaal iyo malaal oo dhan baa kuu imaanaa, muxuu ahaayey, waxaa kuu imaanayo wixii, maxaan ku idhahdaaye, lahaayoo dhan baa kuu imaanayo, waa lagu wada imaanaa. Laakiin adaa lagaa rabaa waxaaga inaad si oo nidaam ahoo difaacan oo qaanuunta iyo dhaqanka caalamiga iyo dhaqanka suuban uu qabo inaad waxaaga aad ku ilaashatid oo aad, muxuu ahay, ku habaysatidaa lagaa rabaa. Marka waxaan rabaa ugu dambayntii, waa ka xumahay inaan haddana mar kale in wixii aan sanadkii 2017 bilowgiisa aan ka hadalno maanta haddana meeshoodii ayagoo jooga inaan ka hadalno. Maanta inaan farxadno, naaloonno, dabaal degno, dhulkeenna waa helnay aan dhahno, maxaan ku idhahay, saasay xukunkii saasuu u dhacay aan dhahnay ahayd. Laakiin maanta inaan dhahno dibaa loo dhigay sanad, maxaa soo kordhaya 10 bilood hadda kabacdi ah oo imaanaya? Waa maxay? Yah, dowladda oo xilligeedii hadda sii dhacaayo, ma baqdin iyo ka cararid oon runta ka cararid miya? Dib iiga dhig miya? Dib iiga dhig hadhow ciddii kaloo hadda ka horena waa ka hadlay. Dowladuhu mas'uuliyadda qarannimo oo saaran iyo qofka madaxda ah iyo dowladduba waxay tahay dadka ka dambeeya in aanay dhibaato u abuurin. Xukunka qofka uga dambaynayso iyo dowladda dowladda ka dambaynayso inaanan qodxa jidka loo sii dhigdhigin oon balaayo laga shaqayn. Qodxa dhigdhigid miyaa tan marka? Maarso 2021 dowlad kale lacal hadday timaado ha ku dhibtoota miya? Yah, dhiiranaan la'aan miya? Oo lacalla haddii oo xukunka sidii aan rabno uu noqon waayo shacabkaa ku qabsanaa miya? Nin maxkamad tegey ama xukunka waa hela ama waa weyna, ama waa loo xukumaa ama waa laga xukumaa. Haddaa maxkamad tagtay labadaasaad mid suge, laakiin adaa lagaa rabaa gartaada sidaa u naqsan lahayd u caddaysan lahayd. In laga baqa marka oo la yidhaahdo war lacalla waa intaasoo geedda nalagu rogaaye, bal dib hana looga dhigo, kuwa dambe oo imaan doona haddii kuwo kale ay yimaadaan kuwaas le hala tacaalaana miya? Ma dowladdu waxaa u calaamaysan ilaa, muxuu ahay, February, Maarso bisha ka horeyso, February 2021 inay sii gaarta maa u calaamaysan oo ay xoogaa, muxuu ahay, sii jiidda xarigga? Maya, waxaasi waa sharciyadda markaad haysatay macna leedahay, weliba gabagaba gaarin, hadda meelihii ugu dambaysay joogtaa. Dowladda markaanoo kale wax walba waa inay iska soo xadidaa oo ay ku aruurtaa transitionka, kala guurka, sida loo maaray lahay, si nabada loogu maaray lahay, iyo waxyaabaha essentialka ah oo amniga iyo waxa ay ka mid yihiin inay xoogga saarto. Laakiin in, maxaan ku idhahdaaye, la laalaabto, muxuu ahay, waxba ma tarayso. Muxuu yidhi ninkii odagahay, luuqluuq marow laazim laamigaas ima. Dowladdu marka dambe un meeshaas kusoo dhacay. Haddaad xilka haysana waa kusoo dhacay, haddaad ka tagtidna waa kusoo dhacay. Asaa joogay beriga, asaa noolahay le lagu dhahaale ee muxuu ahay maanta, muxuu ahay, Jaamac jooga la dhihi maayo. Haddaad joogtidna waaba joogtahay, waaba lagu haystaaba oo markaasaad taagan tahay. Marka, muxuu ahaay, arrintaas ummadda Soomaaliyeed ma qabato. Waa uga tacsiyeynaynaa in qadiyaddii badda muddo 4 sano ah meesheedii ay taagan tahay oo waxba aanay ka dhaqan, sida qadiyado kaloo badanba ay meesheedii u taagan yihiin. 4-tii sano ee lasoo oo sii gabagaboobayso muddo xileedka dowladdan ahayd, doorasho maxaa laga qabtay yaa yaqaano? Inkastoo maanta mawduuceena doorasho aanu ahayn oo maalinteeda aan ka hadli doono. Maxaa laga qabtay? Dhismihii ciidamada maxaa laga qabtay? Federaaleyntii dalka maxaa laga qabtay? Dastuurkii maxaa laga qabtay? Wixii qabyada noo ahayo beriga annagana lagu eeday jiray oon qabyay noo yihiin waa dhammaystiri doonnaa aan lahaynoo dhan oo qabyo ilaan dalkaanay qabyo u ahayn, guriga Xasan Sheekh qabyo uma ahayn, maxaa laga qabtay? Maxkamaddii dastuuriga aawe? Adeegii garsoorka aawe? Maxaan ku idhahdaa, heshiisyadii lasoo galay aawe? Waxaa kaloo rabnaa dowladdaani muddada ay joogtay yaa garanayo heshiisyo caalami ah oo ay soo gashay oo baarlamaanka la horgeeyey? Yah, heshiis kasta oo lasoo galaayo waa in baarlamaanka la geeyaa, ilaan codkii shacabka baarlamaanka ah labada gole in la horgeeyo oo la yidhaha dowladdu heshiiskaanay soo gashay, maslaxaddaanay ka aragtay, Dantaanaa ugu jirto saan waaye ama waa caalami oo waa ku qasbanayn inaan maxaa ahay ka mid noqonno caalamka, waa in loo sheegaa. Ma leh wixii la soo galay waa shib. Dacwaddan iyo buuqeeda iyo waxeeda waa iska sheegsheegida. Heshiisyo hoose maa jira oo horey loo galay, maa jira oon dadka loo sheegaynin? War maxaa la qariyohaa? Mustaqbalka ummaddan qaris ma galo, la gambasho ma galo, kaherid ma geliyo. Hore ha loo soo socdaan leenahay. Muxuu ahaa iyaanan marna dib looga dhicin. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hal iyo laba su'aal waa ogolaanaynaa.
Mudan madaxweyne, waxaad sheegtay in dad badan oo ka tirsanaa xukuumaddaadii kiiska maxkamaddana geeyey in la bedelo. Marka hadalkaaga ma laga dhadhansan karaa inaad leedahay dowladdu way ku fashilantay arrinta badda?
Wala horta dee xukunka markuu dhacaa waa ku fashilantay iyo kuma fashilmin la dhihi karaa. Dabcan markaasna Soomaaliya xukunkay waysay ama heshayaa la dhahayaa, laakiin dee dowladda markaas taagan waa tii ka soo, haddii guul ay timaadana inay ku faanto waayo waa tii ka soo shaqaysay. Haddii ay guuldarra timaadana dee guuldarra waa mar walba eeday leedahay, eedeeda inay qaadato intay doontaan la ekaatay, ayadaa laga rabaa inay cudur daarto. Ilaa iyo hadda waxaan dhihi karnaa dowladdu sidii la rabay uma handalgarayn ama uma qaabaynin, ugama shaqaynin dacwada badda.